Warar cusub oo haatan soo baxay ayaa sheegayay in nin magaciisa la idhaahdo Fu'aad Xuseen uu ku dhacay ceel ku yaala deegaanka Horehaadley oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolkan Maroodijeex. Sawiradani oo ah kuwii ugu dambeeyey ayaa muujinaya ceelka uu ninkaasi ku dhacay oo ay dul taagan yihiin guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo ciidamo boolisa, waxaana dadka iyo maamulka deegaankaasiba ay haatan ku guda jiraan baadigoobka lagu baadigoobayo sidii loo soo saari lahaa meydka ninkaasi. Goobaha biyo fadhiisinka ah sida balliyada, ceelasha, dooxyada iyo meelaha kale ee la midka ah ayay dad badani naftooda ku waayaan marka la gaadho xilli roobaadyada sannad walba, iyadoo mar walbana lasoo saaro digniino la xidhiidha inay dadku ka taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan, islamarkaana ay nafahooda. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.